Xeerarkaa la baalmariyey golaha guurtidu, inkastay badnaayeen kuwii la mariyey, qaar madaxweynahan maanta joogay xukunka hayaa aada ugu mahadsan yahay kuwii uu soo celiyey, sida xeerka kufsiga oo qoraaladii aanu u gudbinay aanu ku dalbanay xeerkaasi inaanu marin habkii baarlamaanku ugu dejiyey xeerarka inay u gudbiyaan baalmarsanaa. Madaxweynuhu ka jawaabo, uu soo celiyey xeerkaa kufsiga. Aad iyo aad baanu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey markii aanu dacwad ka samaynay xeerkii qandaraasyada qaranka. Xeerkaa qandaraasyada qaranka wuxuu ku dhisan yahay hay'ad madax bannaan oo hay'adaha uu dastuurku sheegay madaxa bannaan. Madaxweynuhu markii aanu ka codsannay xeerkaasuna la baalmariyey, uu soo celiyey. Golaha guurtiduu yimi, sifo sharciyuu ku baxay, baarlamaanka wuu ka baxay, waa xeer sharci oo dhaqangala. Haddaba xeerarkan la leeyahay waa la marin habaabiyey, kuwaasuu bay la mid yihiin madaxweynuhu soo celiyey. Sifaday kaga baxeen goluhuna waa sifo baalmarsan gebi ahaanba constitutionka qodobkiisa 38aad ayay baalmarsan yihiin. Qodobkaas wuxuu dhigayaa xeer wuxuu dhaqan gelayaa markay labada aqal oo baarlamaan laysku yidhaha, waa guurtida iyo wakiilada oo baarlamaan laysku yidhaha, markay xeerarkaa ansixiyaan, midba goonidiisa oo ansixiya, isu gudbiyaan, taasuu madaxweynaha u gudbayaa, taasuu ku dhaqan gelayaa. Xeerarka baalmaray waddada ah ee sharciyan khilaafsan qaabkii dastuurku sheegay ee labada gole isku bixi iyo qaabkaa dastuurku sheegay ee jidaynaya inuu xeer noqdo, xeer baarlamaan dejiye, waa xeerarka xeerka hanti dhowrka guud. Waa hay'ad madax bannaan ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Hay'ado badan oo sidaa ku dhisan baa jira. Hay'addaasi waa hay'adda u qaabilsan hantida ummadda iyo qaranka ilaalinteeda. Runtii waan ka xumahay in mar walba xeerkaa la soo celceliyo la yidhaaho waa xaaraan, xeerkii xaaraantimin lahaa hantida ummadda in la cuno. Xeerkaasi muu soo marin golaha guurtida. Waa xeer number 76, xeerka hantida hanti dhowrka guud. Xeerkaa qodobkiisa ugu dambeeya waxaa ku qoran: xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo. Dastuurka meeluu kaga qodan yahay qodobkaa loo adeegsaday ma jiro, waa xaaraan qaabkaa loo dhigay qodobkaasi. Waxaananu leenahay xeerkaa ha la soo celiyo, waayo wuxuu sumcad dil ku noqonayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarandil wuxuu kaga noqonayaa. Ujeeddada xeerkaa loo samaystay wuxuu ahaa in hay'adaha maaliyadda ee ay leeyihiin wuu ku xidhiidhaa private laga dhigo oo dad private gacanta loo geliyo. Hanti qaranna private lama gelin karo. Madaxweynuhuna uu ka jawaabay. Waa madaxweyne la dagaalamaya musuq maasuq iyo corruptionka. Waanaynu ognay ficiladii iyo tabihii uu ka qaaday, uu kaga jawaabay soo jeedintii bulshada. Waanan ku kalsoonay madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaadi doono xeerarkaa la marin habaabiyey ee sumcadilka qaranka ku noqonaya, inuu tallaabo dhan ku kalsoonay madaxweynaha. Xeerka labaad waa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer lamber 62. Xeerkaasina muu soo marin golaha guurtida, waxaa laga dhex diray uun golaha wakiilada sifa loola cararayo nuxurkiisa. Marar dambaynu sheegi doonaa xeerarkan, laakiinse waxaa jirta xeerkaa xeer lamber 62 sharci ma haysna, waayo waxaa laga cararayaa xeerkaas waa kay ku qoondaysantay mudanayaashu markay kuraasida banneeyaan in la siiyo wixii ay qaadan lahaayeen. Golaha wakiiladuna wuu isku dhejinayaa meesha mar walbana. Waxaan u sameeyaa markay muddo korori soo dhawaato ama ay soo dhawaato kuraasida in doorashooyinkii dhacayaan, waqtigii dhammaanayo, ayuu dabada kusii giijisanaya. Waxaa leeyahay, war doorasho way dhacaysaa, kuraasida hala banneeyo, doorasho way dhacaysaa. Xeerarkaa waa in la sameeyaa, xeerarkaa tahriibtana waa in laga daaya. Xeerka saddexaad waa xeerka xawaaladaha. Xeerka xawaaladu wuxuu la mid yahay xeerarka ku dhisan 113, xuquuq iyo waajibaaduu bixinaya. Waa administrative act, waa xeer maamul. Xeerkaasina nasiib darro waa la baalmariyey golaha guurtida, golaha wakiiladu baa diray, saasaana madaxweynaha ugu geeyeen. Xeerarkaas saddexda ah markaynu isku duuduubno waxay sumcad dil ku keenayaan, sidaynu sheegnay, baarlamaanka guud ahaan. Maan jeclayn anugu inaan aad ugu sii talax tago, laakiinse tababarkaanu bixinaynay ayaa ahaa sharciyan in la yidhaha maxaa strategy planka baarlamaanka ku jira, mustaqbalka baarlamaankan anoo ka naxaya u hadlayay. Waxaana sheegayay in xeerhoosaad baarlamaan la'aantii ay ku baaba'een xeerarkaasi. Mar walbana khilaafaadka labada gole iyo buuqooda waxaa soo celiya xeerhoosaadkaa baarlamaanka ku jira. In la sameeyo xeerhoosaadkaa baarlamaanka soo jeedintiisa golaha guurtida ahaa ilaa iminkana daba socda Inuu dhaqan galo. Saddexdii koobiye, saddexda process lasoo sameeyey baan haya, horena waan sheegay, saddexdii koobiye baan haya. Waxay iman laayiin oy ka jawaabi laayiin inay u soo fadhiistaan xeeroosaadka ansixintooda. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa haddii kaa la sameeyo xeerarkaa la marin habaabinayo. Waxaana leeyahay waa lagu guulaysan doonaa insha Allah, xeerarkaasina waqti bay istaagi doonaan. Dastuurku wax ku qoran qofka ka sheega been ka sheega way ku soo hor noqotaa. Dastuurku wuxuu dhigayaa golaha wakiiladu wuxuu gaar u leeyahay xeerka maaliyadda. Muu odhan xeerarka maaliyadda. Xeerarka waa jamac, xeerkana waa mid keliya. Dastuurka wuxuu ku qoran been in laga sheega maha ila weyn hor yaallaaye. Xeerka maaliyadda kaas miisaan maaliyadda, kaasina waa miisaaniyadda iyo tacriifadda, waana xeer go'aan gole ku soo baxo. Kuwaas go'aan gole lambar lama siiyo. Miisaaniyadda lambar miyuu yaallaa xeerarka lambaradoodoo kale leh? Male, waa go'aan gole. Xeerarka baarlamaan dejiya lambar gaaray leeyihiin, serial numbera, kuwaasaa lagu daraa. Waa ayaan daro xoghayuhu hadduu kala garan waayey xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Go'aan gole ma dhaqan galo, fulinna kuma leh judiciaryga, maxkamadaha kama dhaq kuma shaqeeyo, institutionadana laguma aasaaso go'aan keliya. Waa ayaan daro maanta aqoontiisa sharciya inay halkaa gaadhsiisantay. Waxaan filayaa dee labadayada xogayaba haddii aan dhiiblis yar eegno oon isqiimayno annagu aqoon sharci, kuliyadda Jaamacadda Hargeysa qaybta sharciga laba goor baan ka qaatay sharciga legal analyska oo ahaa 2006-dii wixii ka horreeyey loo qabtay, UNDP ay u qabatay dhammaan garsoorka dalka, institutionada garsoorka dalka oo dhan ayaa loo qabtay. Golaha guurtida anoo ka socda waxaan dalbaday oo wasaaradda cadaaladda oo markaa wasiirkaha Casoowe aan ka dalbaday, maadaama golaha baarlamaanku labada golaba anoo tababarka ku qaadanaya legislative drafting system wax la yidhaha baa lagaga shaqeeyaa baarlamaanka, habka sharci dejinta qaabka loo qoro isku mid maaha qaabka maxkamadaha garsoorayaasha loogu tababara iyo qaabkan kale. Casoowe warqad baan u qortay codsiya oon leeyahay waxaan ka socdaa golaha guurtida caynkaana. Warqadda waxaa ii qoray shirguddoonkii golaha. Shirguddoonku markaan usoo dhigay aan ku yihi maxkamadaha shuraac baa lagaga dhaqmaa, shuruucdaynu samayno haddii aqoonta garsoorka iyo sharci xeerdejintu isu dhigmi waayaan wuxuu noqonayaa habkii hab kale quality fiican. Shirguddoonka iyaga waa ila qaateen tii anoo metelaya markaa golaha ayaan galay training UNDP baa bixisay, dhammaan garsoorka dalkao dhan baa loo qabtay. Waan dhamaystay 2006-dii Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku bartay legal analysiska, sida loo lafaguro sharciga, bal waxaan lagu murmo sida loo lafaguro. Shahaadadeediina waa qaatay. Mar labaad waxaan galay isla 2006-dii markaan dhamaystay taa Jaamacadda Hargeysa oo qaadanaysa arday 4 sannadood ka hor digriga qaadanaysa, tiina waan dhamaystay 12-kii. Nasiib wanaag, buuggii jaamacadda aan qoray wuxuu ka hadlayay xeer qaabka xeerarkii u wada shaqeeyaan, separation of powerka, saddexda awoodood ee dastuurku sheegay waa xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka, iyo qaabka uula shaqeeyo xafiiska garyaqaanka guud.